Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera, Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ku magac dheer Maxamed Dable, oo u sharaxan xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ka baxday madarasada Al Ansaar ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi uu kaga dhawaaqay lacag dhan $5,000 oo uu kaga qayb qaadan doono dhismo loo dhisi doono macad diiniya oo madarasadaasi lagu kordhin doono. Waxaana dhismahan maxadka baahida loo qabo halkaasi ku soo bandhigay maamulka iyo macallimiinta madarasada Al Ansaar, waxaanay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ay ka codsadeen in laga qayb qaato dhismaha maxadkaasi. Musharaxa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu kasii qayb qaadan doono waxyaabaha kale ee loo baahdo inta uu socdo maxadkaasi diiniga ahi.
Laba munaasabadood oo isbarkan oo mid waxa weeyaan xafladda qalinjebinta, talabaadee kalena waxa weeyaan qorshaha loogu talagalay in dhismaha cusub ee maxadka, si ay ardaydan waxbarashadoodii usii wataan aanan u jabin. Maadaama waqtigu kooban yahay, Mubaaragna nala dardaarmay inaanaan hadalka farabadin, diyaar taasaan u tixgelinaya. Waxaan jecelahay anigu halkan inaan kaga dhawaaqo wixii aan kaga qayb qaadanayo oo dadka aan u bilaabay berigan yaraaye screenka islaami iibin jireen iyo quraacii waxay odhan jireen, "Adigu naga iibs, bilaash qaada xabadaada." Dadku aad waxa nooga iibsada, waad madax fududaye. Marka anigu waxaan lan kaga dhawaaqayaa $5,000 baan ku darsanayaa. Waxaa kaloon diyaar u ahay inaanan halkaa kaga hadhin ee aan si buuxda uga qayb qaatay ilaa markuu dhammaanayo, weliba maalinta dhagax dhigana aan imaado oo wixii kale aan ku darayana halkaa iyadoo ka buro aan kaga daro.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.